Muqdisho ama ha qaraxdo ama
Dalkayagii iyo dadkayagiiba waa gubteen.
Ilaahay baan kugu dhaaray, videoga ila fiiri.
Wajaale waxaan kusoo koobaya, waxaa mas-uul ka ah ninkan uu soo qoray meesha.
2 toddobaad horteed meeshaa gubatay xalay ee Wajaale, waad ogeedeen wixii ka dhacay, habaar iyo cay.
Hantidayda walaal khasaare aad anu waxaan haystay meerad, maryaalo dhar ah, maryo rag ah waxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan diri jirnaa idinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena sidaa ula socotid maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, wax walba dalka iyo dibadiisa ka dhacayo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ha garamasnin. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga waxa uu qaas u yahay arrinta ka dhacday Wajaale, dabkii xooganaa iyo weliba falcelinta bulshada oo arrintaasi oo sameysay saameyn aad iyo aad u weyn. Waxaa la keenay muuqaal uu soo duubay wiilkan before iyo after ah. Horta social media lagu sheega waxaa u daran before iyo after. Ya weligaa inuu warkaa tago iska ilaali. Wiilkan waxaa laga keenay hadal sanad ka hor uu dhahay isagoo leh Muqdisho ha olasho, iyo haatan oo hooyadiis hanti badan ay ku weysa Wajaale, isagoo u barooranaya Wajaale dabkii ka kacay, iyo isagoo hal sano ka hor dhahayo Muqdisho ha olasho lisu keenay. Dad baa muuqaalka soo jarjaray ayay TikTok soo dhigeen, dad bana ka falceliyay. Marka weligaa iska ilaali inaad ku farxdid dad jabkooda.
Dadkayagiiba waa gubteen, 99 booyadood baana.
Yani Ilaahay uu ku ceeb astura haddii aad ummadda u naxdid. Waa kana muuqaalka la daa wiilkan Soomaaliyeed.
Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha hilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiida, waa iskama jiida.
Wajaale meeday? Dalkayagii iyo dadkayagiiba waa gubteen, 99 booyadood baana baktiinla, 141 dadamis baana baktiinla.
Wiilkan markaa wejigiisa fiirsad waa laba arrin oo kala fog. Marna hooyadiisa Wajaale ku weysa hanti aad iyo aad u tiro badan oo dabkii oo naxaya, marna wuxuu leeyahay Muqdisho ha olasho. Yacni dad badan oo reer Muqdisho inta muuqaalka soo jiray soo dhigan TikToka ayagoo wiilkani garbaashayo. Sidoo kale wiilkan isbuuc ka hor wuxuu soo dhigay muuqaalka isagay dad kaleeto oo calanka Soomaaliya sida tan ula dhaqma.
Ilaahay baan kugu dhaaray, videoga ila fiiri. Videoga bal adi ila fiiri. Haddaad damiir aad leedahay oo qof Soomaaliyeed dhiigle aad tahay, bal videoga ila fiiri. Dhulbahanta shaqo badanaa u dhiman, shaqo badan oo badan oo badanaa u dhiman, ilaa dadkan ay wax ka qabtaan, maaragtay, ilaa ilmaha muujeeda, ilmaha faroojada, ilaa wax ka qabtaan. Bilaahi bilaahi tallaahi inaan la dhihi karin Gooja Caddaa la xoreeyey. Waxaan qof Soomaali ah amaba qof walaal Soomaaliyeed ama damiir.
Marka weligaa ummadda ku sinaadaan. Yacni muuqaalkan dadka soo jarjara iyo arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxyaabaha xagga waxba igama gelin. Sababta uga hadlaya arrintan waxay tahay, weligaa walaalkaa marka wax soo gaaraan u nax, adigna bir waa lagu naxaa. Laakiin haddaa ku farxid walaalkaa wax ku dhacay ama dhibaato yar ama effect soo gaartay, adigana berito sana remember lagu soo qabanaa. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan aad iyo aad dhaho waa ka xumahay waxaa ka dhacay Wajaale, ummadii ku hanti weysay. Ilaahay hanti kheyr qabto Ilaahay samada ka siiyaa leeyahay. Ilaahay waxba maahane, cirkaasoo awoodaa inuu wax walba ugu soo daadiyo. Wajaale dab weynaa ka kacay, hanti tii ugu weynaa lagu waayay, xitaa dadaa ku dhaawacmay. Horta haddii naf ku bixi, alxamdulilah, hanti waa imaanay, laakiin naf ma imaanayso. Dabkii marka wuxuu dhaliyay shaki. Dadaa waxay leeyihin waa laga dambeeyaa, waa lasoo riixayaa dabkan, siyaasada ka dambeyso. Waa daawa doonaa falcelin dadka ayagoo isku eedeynaya dabka kacay halkaasi. Laakiin hor intaan ka bixin oo dadka muuqaaladooda aan idin daarin, oo xitaa Allah naxariista wariye Cawke wiilkiisa amba familkiisa xataa waxay ku waayeen hanti aad u tiro badan. Laakiin before dadkaasi hal arrin aan raba inaan dhaho, ani shaki aqabaabo. Shaki aqabo waxay tahay, waxaan aaminsan inay jiraan dad aan Soomaali ahayn oo dabka meel walbo deegaanada Soomaalida ka kiciyo ka dambeeyaan, kuwaasoo doonaya Soomaalida inay horumar gaaraan. Tusaale hadda Boosaas dabaa ka kace, Kismaayo dabaa ka kace, Muqdisho dabaa ka kace, Hargeysa dabaa ka kace, Jigjiga shalay midaa ka kace, meel dhahayo Milix miya sanaa ku taal dabaa ka kace, haddana waa Wajaale. Marka waxaan aaminsanahay inay jiraan dad gadaal ka riixo dabkan tirada badan oo meelba ka kacayo oo haddana aan istaagin. Dabka waxaa arrinta layaabka waxay tahay markuu meel ka kaco, hadda tusaale qolkana dab ka kace, qolka ku koobnaana dabka waa la xali karaa hal meel uu ka kaco. Laakiin waxaa laleeyahay deegaanadaas hadda idiin sheegay dhan dababkii ka kacay ama dabkii ka kacay all waa la joojin waaye, buu sii xoogaysaa, dad baa sii shidaya micnaha. Marka Soomaaliya isku mashquulsantihiin idinka oo idinka isku maqan tihiin, iska ilaali, dad baa idinku maqan idinkani. Ila daawada bal dadkii oo si kala duwan ugu falcelinaya dabkii Wajaale ka kacay, khasaaraha uu dhaliyay.
2 toddobaad horteed meeshaa gubatay xalay ee Wajaale, waad ogeedeen wixii ka dhacay, habaar iyo cay.
Wixii afkooda ka baxayay waad dhegaysanaysa. Haddaad rabtaan dibna waad u dhegaysan kartaan dadkaas. Waxay lehan Laascaanood baan gubaynaa, Soomaali ha gubato, dadku ha gubtaan, Laascaanoodna ha gubato, waana galaynaa. Habaarna de waxay lahaayeen halkan kama sheegi karayo. Ilaahay 2 wiig gudahood buu ka soo jawaabay. Disaster baa ku dhacay, disaster ayaa ku dhacay, masiibo masiibo weeyaan. Waxa natural disaster ayaa ku dhacay, iyaga ayaa dalbaday. Annagu waxaan leenahay Ilaahay intaa ugu jooji oo intaa ha dhaafin. Inuu Ilaahay intaa ugu joojo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna inaan u shukrino oon salaatu shukri u tukanno ayaa waajib inagu ah, waayo cadowgii qarankeenna Soomaaliyeed, Soomaali diidkii waa jabay. Galabta amba caawa waxaad arki doontaan iyagoo shir jaraa'id qabanaya. Jamhuuriyaddii beenta ku nooleed ee beenta la nooleed waa jamhuuriyaddan oo been ku nool, oo qofka magaciisa haddaad isla dhaaftaan beenu ku akhriyayo. Waxay odhanayaan waxaan waxa khasaaray 100 malyuun oo gubatay. Waxaan ku arkay jaraa'idkooda saaka iyagoo soo qoray lacag 2017-kii ku gubtay baabuur tareella ah dalka Maraykanka, oo le waa lacagtii ka gubatay ku gubatay Wajaale. Beentaa waxaa laga doonaya waa Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Margeel. Xasan Dhiiqo isaga waxa ma haye, isagaaba dagaal ku jira. Ismaaciil Margeella 3dii malyuun ee dhiig joojiska ahay marka ugu horraysaba uu keeni jiray ee wasiirkiisa arrimaha guduhu keeni jiray, Xamar baa la geeyey, oo intaa dagaalkaa ku jirna Laascaanood xaggaasuu noo weydaartay oo Hawiye ayuu iska dhisayaa. Sabcaddiisii baa dhimatay, dhulka ayay gashay, waa la aasay. Inuusan soo nooleeyuu rabaa, lacag buu isku soo noolaynaya.
Yaa mas-uul ka ah gubashadii suuqa Waaheen? Yaase mas-uul ka ah gubashada suuqa Wajaale? Waxaan kusoo koobaya, waxaa mas-uul ka ah ninkan uu soo qoray meesha Saltego ee adeerka Saltego, Saltego mayer Saltego adeerka u ah ee reer Gadiida Nuux Ismaaciil ee la yidhaahdo Sawaaxili. Kenya laga keenay. Waa oday bayshana, waa oday xataa indhaha waxba kama arko, aqooni male. Waxaan carruurta ku korsaa layidhi, carruurta ku korso. Foosto waayno biyaa-un buu la ordayay gegegegegeg. Waxay ahayd inuu qabto, inuu wacyigeliyo dadka, inuu meel walba uu dhigo fire fightingka, inuu aqoontii dee ma garanayo, aqoontiisiiba ma garanayo, waa jaahil. Carruurta ku korsaa la yidhi. Haddii lala hadlana wuxuu leeyahay anigoo Nuux Ismaaciil anaa lay jeedaa, tullaahi jabay jabay. Alla yaa naga horkaxeeya. Waxaa wadanka waxa baabiiyey waa nin.
Wallaahi hantidayda walaal khasaare aad. Anu waxaan haystay meerad maryaao dhar ah, maryo rag ah. Waxa weeyaan suuqanna sekadan ilaa bartaa dabku aaggan imka gubtay oo dhani waa halboolihii suuqa, centerkii sekadii number 1-kii. Waxa weeye waa suuqa intii dhaqaalaha ugu badan yaalla weeyaan. Waxa weeyaan sekadda intan waa top 10-kii magaalada weeyaan, waa intii ugu caansanayd, ugu dhaqaalaha badnayd. Alxamdulilah, maanta waxa weeyaan anugu haddaan shakhsi ahaanteed waxa weeyaan meeradayda dee ma qiyaasi kara. Albaabkayga waxa weeyaan jirjir baan ku gelaya anu meeradayda, buuxitaan darteeday buuxday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacayga waxaa dhahay Siciid Cabdulqaadir Maxmed, waxaan reer Wajaale ganacsataan ka mid ahay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacay khasaare aad u ballaadhan. Marka waxa weeyaan dadkii ay wax ka baxeen waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Halkan aan taaganahay waa gurigii, waa la garanay, waa naf yar iyo qolooyinkana ku xigay. Dharkii waa kuwaad arkaysaan. Dee masiibadaasaa dhacday. Waxaan leeyahay had iyo jeer markay masiibo dhacdo waxa weeyaan dadku meel kale ayay u yaacaan, laakiin inaan u noqono weyaan xagga Ilaahay oo qofku dib ugu noqdo, bal ma garanaysaa naftiisii oo isagu xisaabiyo oo aan idhaahno war Ilaahay ma u noqonnaa, maxaa naga qaldan? Iminka waxaad moodaa sanadahan u dambeeyey inay dab ku wareegeysaneen meelaha ganacsiga ah. Dadkuna markay wax dhacaan ma idhahdaan war maxaa naga saxsan oo maxaa naga qaldan, war Ilaahay ma u noqonaayo, waxaynan ma hagaajsanaa. Waxa loo yaacaa meel kale, hebel baa gubay iyo hebel baa la baarayaa iyo waxaasaa ayaa lagu meeraystaa. Taa horta waxaan leeyahay shacabkeena sare Somaliland iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meela joogaanba, war marka wax dhacaan bal xagga Ilaahay u noqono oo Ilaahay waxaan ma garanaysaa keenay. Wax inta badan ay wax u dhacayaan waa dunuubta.
Xalay walaal dabku wuxuu bilaabmay 8-dii, iminkana waxaan maraynaa saacaddu waxa weeyaan 9-kii iyo 9 mir oo aroornimo. Intaa weli hadda adiga arkaya walaalow dabku wuu socdaa. Xalay marka hore halkaa lagu wareystay jirto dabku axoog u socdo oon lahaa hala soo gurmado.
Walaalo, waad arkaysaayo, adiga arkay, dad hanti dhan baa ku dhulkaa ku bayay. Aniga halkan ka mid maan ahayn, laakiin dad asxaabtaydii oo dhan baa halkan ka mid ahayd. Waxaan ahay dee nin dhallinyaroo magaaladiisii gubatay. Waad dareemaysaa murugadiisa, nin dhallinyaroo magaaladiisii gubatay. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha halkan hantidooda ku gubatay, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.